Yaxye Maxamed Xaaji Geydh waa wiil dhallinyara oo magaalada Hargeysa ka yagleelay goob lagu farshaxameeyo dharka amaba huga ragga iyo dumarka oo ku dhisan lebis aad u qurux badan.
Waxaan bilaabay shaqadan November baan bilaabay bilowgeedii, exactly tolitaankeedii iyo wixii baan waday. Saad wada arkaysaan, waxaa meesha yaalla dhar farshaxamaysan oo aan anigu soo saaray. So November baan markaa bilaabay bilowgeedii. Run ahaantii horta waxani waxa weeyaan waa talent weeyaan ama hibo Ilaahay aniga gaar ahaan ii siiyey. Exactly imikuun ismaan helin, waxaan is helay markaan ahaa primary aan is helay, ogaaday inaan waxaa ku wanaagsanahay. Sida kale waxaad arkaysaa ama dhalinyar ha noqoto ama ha noqdaan dad kale oo waaweynba ha noqdaan, waxaad arkaysaa dad badan oo aan garanayn matchingkii, nacamtay, sidii dharkii laiskugu match garaynayay ama sidii loo xidhnayay, because iyo dharkii habeenkii la xidhnayay, dharkii aroortii la xidhnayay, wixii iskaga qaldan. Ood arkayso qof dhar attractive ah xidhan, aroori xidhan oo loogu talagalay in habeen la xidho, dharkii habeenkii la xidhanayayna xidhanaya, maxaa la yidhahdaa, aroortii, oo ka odhanaya sawir marka laga qaado ka odhanaya, "Niyow, sawirkayga ma qurux badna ama dharkayga may soo bixin," because dharkan uu xidhan yahay waxa loogu talagalay habeenba, in habeen la xidhaa loogu talagalay. So waxyaabahaasoo kalena way igu kalifeen.
Dabcan waa hagaag. Sidoo kale waxaa halkani ka muuqdaa dharka badiyaa laga xidho qaaradda Africa, aynan badiya aanan dadkeena aan lagu arag.
Niyow, run ahaantii wallahi anigu fashion designer baan ahay, weliba Africana, farshaxamiistaha dharka oo weliba Africana baan ahay, beelaha madow ka soo jeeda. So that's why waxaa igu kalifay inaan sameeyo, maadaamaan qof African ahay, isdhexgalka, integrationka, nacamtay, inay dadku isdhexgalaan oo la wada wadaago waxyaabaha qaarkood, waxyaabaha ayna diintu siiba ayna khilaafsanayn. Run ahaantii inaad wax ka yar duwan dadkan kale waxay samaynayaan ama waxay qabanayaan dadkan kale inaad samayso ood kusoo kordhiso weliba bulshadaada waa wax aada loogu baahan yahay. Marka waxyaabahaas ay igu kalifay inaan iyaga laftirkooda aan sameeyo, iyo dhalinyaradii oo aad iyaga laftirkooda u doonaya inay xidhaan ama xiiseynaya, cid u samaysana waayey. Taashkan waxa weeyaan waxaan ku tolay horta makiinad baan ku tolay markii hore, mashiinkan ku tolay. Se waxaa jirta sharaxaadahan iyo waxan dadka qaarkood waxay moodayaan in fabric uu la socdo, laakiin gacantan ku tolay oo gacantan ku sameeyey. Isaga laftirkiisa waxyaabaha igu kalifay waxaa ka mid ah inantii aroosanaysay oo, maxaa la yidhahdaa, waxay doonaysay ama ay ku riyoonaysay waayeysa oo aan magaaladii ka helayn. So that's why waxaan is idhi waxyaabahaas u rumee dhalinyarada, maxaa la yidhahdaa, guursanaysa, si qof kastaaba wixii taashka dreamkiisa ahaa uu helo ama riyadiisa ahaa uu helo oo.
Yaxye Maxamed waxa uu sheegay inuu caqabada kala kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan wakhtigii uu bilaabay fikraddani, balse hadda uu ka gudbay waanu guulaystay.
Wallahi caqabaduhu waa badan yihiin, because horta qofka waxa garan karo uun, maxaa la yidhahdaa, hawsha ku jiro maa garan kara. Caqabaduhu waa badan yihiin oo siiba dadkeenu dad saa u bisil maaha, dad aad wax u fahansan maaha. Dadka qaarkood baa ka odhanaya, "Waar ma islaam baa tahay, ma inan baa tahay, waxay dharka dumarka maxaa kuu geynaya, maxaad u samaynaysaa?" Waxyaaba noocaasa ku weydiinaya. Caqabaduhu wallahi way badan yihiin. Markaas dharka ragganiyo way jiraan, dharka ragga waan sameeya iyaga laftirkooda, laakiin mostly, maxaa la yidhahdaa, dumarka aad wax u tasha, aad, maxaa la yidhahdaa, u jecel inay xaragoodaan, aad u jecel. Ninka waxaa laga yaabaa inuu laba shay hudheydka ka soo iibsado, then intaasaa ku filan. Inkastoo intan dambe ay aad usoo baranayaan dhalinyaradeenuba oo ay iyaga laftirkooda samaysanayaan, iyaga laftirkooda waan sameeyaa, rag iyo dumarba, oo labadaba waan wadaa.
Gabagabadiina waxa uu fariin u diray dhallinyarada magaalada Hargeysa oo uu sheegay inuu soo kordhiyo goob shaqa abuur, isla markaasina lagu farshaxameeyo dharka ragga iyo dumarka.
Wallahi waxaan u dirayaa dhalinyarada reer Somaliland, waxaan leeyahay qof kastaaba wixii uu jecel yahay inuu bartaan kula talin lahaa, because waxaad arkaysaa qof imakoo kale fashion designkan jecel, xaafadoodii ay ku qasbayso inuu barto dhakhtarnimo iyo wax noocaasa, because ma garanayo, maaha wax uu jecel yahay isagu, waa wax loo dooray weeyaan. Marka mar walba waxaan kula talin lahaa qofku waxa uu isagu jecel yahay inuu, maxaa la yidhahdaa, inuu isagu sameeyo, waayo waxaasuu ka midho dhalin karaa.
Waxaan usoo kordhinayaa run ahaantii modeling agency wax la yidhaahdo, wakaalad dadkan jecel inay waxayeysiiyaan, because way badan yihiin dadku, oo dadka qaarkood baa jecel inay waxayeysiiyaan oo ay noqdaan model. So dadkaas oo kale inaan iyaga laftirkooda usoo kordhiyo inuu qofkii modelnimadii ku shaqayn karo, baran karana. Iyada laftirkeeda dhowaan insha Allah baan ka bilaabi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo bartaydan. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo xiiseynaya inuu igala soo xiriiro bartaan Facebooka ku leeyahay, Yaxwest Fashion House, ama Instagramkayga, insha Allah biidni Illahi tacaala. Marka taas iyo waxyaabo kale oo ka badanba hadduu Ilahay yidhahdo waan usoo kordhin doonaa. Dhalinyaradana waxaan aad iyo aad u jeclay, maadaama dhalinyaro ahay, inaan iyaga laftirkooda shaqa abuur badan u sameeyo.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa dhulka Soomaalida kusoo badanayay goobaha lagu farshaxameeyo isteelka dharka ragga iyo dumarka oo si qurux badan loo nashqadaynayo. Waxaabaad moodaa in Soomaalidu muddooyinkii u dambeeyey ay soo fahmayeen isteelka. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, gudaha magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.